Towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekha, waxaa jiray gabar aan walaalanahay oo markaas cunug yar oo nin ku ikray 10 sano ka hor. Hadda oo gabadhii iyo wiilkeediiba ay soo galeen qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, ayaa ninkii waxa uu sheegayaa inuu isagu dhalay. Weliba waxa uu leeyahay waan dhaaranayaa. Marka bal arrinkaasi sidee ka yeelnaa, sheekh? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir wadi, waxay ku xiran tahay horta wiilkan markuu dhalanaya ilmahan inkiraadda intaan laba soo gaarin laba qof oo isqaba ma ahaayeen mise suuq madow buu ahaa? Suuq madow hadduu ahaa, qirasho iyo inkiraad waxa macna ma laha. Ilmahan isagu ma dhalin, ma dhalin. Xataa hadduu yidhaahda anaa gogol dhaafay oon gabadhan xaaraan isku aragnay, hadday noqoto xataa nasab ahaan u raaci maayo. Walidaalika fii sunani Abi Daawuud xadiidka Cabdillahi bni Camr alcaas radi allahu canhuma wa ardaahuma waa kii ahaa nabigu ilmihii xaaraan ku dhashay inuu waladu zina yahay wain istalxaqa, xataa anaa dhalay hadduu yidhahdo inaan laga aqbalaynin. Saa darteed hadduu inkiray iyo hadduunan inkirin iyo dib hadduu ka sheegto, hadday xaaladda ilmahan ku dhashay sharci darra ahayd, hadday nikaax la'aan ahayd, hadday xumaatay iyo gogol dhaaf ahayd, ilmahan shalayna ma dhalin, maantana ma dhalin, mana ku dhaaran kara. Hadduu dhaartana in la aqbala maaha, sharcigu ma ogola in la aqbalo. Taasi waa qaybta hadduu ilmahani ku dhashay si khaldan. Haddii reerkani reer ay ahaayeen, gogolna ay isu ahaayeen, ilmahana uu yidhi anu ma dhalin, hadda ka hor uu inkiray, ilmaha nasabkiisu wuxuu kaga hadhi karaa hal qaab keliya: inuu dariiqii sharciga ilmahan ma dhalin licaanka loo mari jiray u maro. Ilmahan dariiqii licaanka inuu maro buu nasabka ilmuhu kaga hadhi karaa. Haddii kale tuhun iyo shaki iyo anu ma dhalin af ah, ilmaha nasabkiisa kuma hadho. Alwaladu lilfiraashi way. Inkiraadiisii horena haddaan licaan la marinin ma dhammaystirneen oo wuu ka noqon karaa, wuu ka laaban karaa. Haddii uu laakiin dariiqii licaanka iyo dhaartii maray oo uu aan ka noqon yidhaahdo, khilaaf culimadu waa isku hayaanbe, cidda ugu roone waa inay yidhaahdaan waa inuu xaddulqadaf maraa, ilan licaankan xaddulqadaf baa ku baxay. Laakiin asalku waxaa weeye haddii uu inkiray oo dariiqu licaan uu maray, nasabkaasi wuu haray, kuma qasbana dadku hadda inay yeelaan. Haddiise ay dhacday inay yeelaan oo isagu tii ka noqdo, xaddulqadaf buu mudanayaa, kabaa'ir waaweynna waa ku dhacay. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.